Bisha Oktoobar waa 23 sanadka 2021-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xuseen Barre Aadan. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna subaxnimona waxaa ka mid ah Mukhtaar Robow Abumansuur oo markii ugu horreysay ka hadlay xadhigiisa iyo sababihii dhaliyey. Waraysi ayaanu idinka haynaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan golaha maamula Suudaan oo ay xiisadii u dhaxayso. Waxaa kale oo aad maqli doontaan dagaallo culus oo ka dhacay dalka Yemen, Ruushka iyo NATO oo ay meel xun xaaladoodu marayso, iyo weliba qodobo kale. Marka horese waxaad kusoo dhowaataan warkii dunida. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa mar kale duqayn cirka ah la beegsaday magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigray. Duqayntan ayaa noqonaysa tii shanaad ee ay ciidamada Itoobiya la beegsadaan magaaladaasi tan iyo Isniintii. Ma jiro khasaare ilaa iyo iminka laga soo sheegay duqayntan oo dhacday Jimcihii shalay. Goobjoogayaal ayaa sheegay in duqayntan lala beegsaday beer dhinaca bari ka xigta jaamacadda magaalada Maqale. Duqayntan ayaa sababtay in ay dhexda ka soo noqoto diyaarad ay Qaramada Midoobay ugu tala gashay inay kaalmo bini'aadanimo gaadhsiiso gobolka Tigray. Diyaaraddan ayaa dib ugu soo laabatay caasimadda Addis Ababa, sida ay sheegtay Jima Connell oo ah madaxa Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimo ee gobolka. Connell ayaa sheegtay in duqayntan iyo kuwo ka horreeyeyba ay saameyn weyn ku yeesheen gobolka Tigray, iyadoo sidoo kale sheegtay in duqaymahan ay sabab u noqdeen in aanu wax gargaara gaadhin gobolkaasi. Xogeyaha gaashaandhigga Maraykanka Lloyd Austin ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay ka go'an tahay in ay sii wado qorshaha halkudhigiisu yahay Jiino midaysan. Laakiin xogeyaha gaashaandhigga Maraykanka ayaa intaasi ku daray in Maraykanku uu sii wadi doono taageerada isdifaaca ee Taiwan. Xogeyaha gaashaandhigga Maraykanka ayaa hadalkan ka sheegay shir uu saxaafadda kula yeeshay magaalada Brussels, halkaasi oo lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen wasiirada gaashaandhigga ee dalalka isbahaysiga NATO. Xogeyaha gaashaandhigga Maraykanka ayaa saxaafadda u sheegay in aanu jeclayn inuu faallo ka bixiyo wararka mala-awaalka ah, isaga oo xusay in Maraykanku uu taageersan yahay midnimada Shiinaha. Laakiin waxa uu intaasi raaciyey in dowladda Maraykanku ay taageeri doonto isdifaacista Taiwan haddii ay dowladda Shiinuhu soo weerarto. Hadalka xogeyaha ayaa daba socday hadallo kasoo yeedhay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka u sheegay in Maraykanku uu difaaci doono Taiwan. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo horey u ahaa ku-xigeenkii ururka Al-Shabaab oo bishii Disembar sanadkii 2018-kii dowladda Soomaaliya ay ka hor istaagtay inuu u tartamo hoggaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa bixiyey waraysigiisii ugu horreeyey. Mukhtaar Robow waxa uu tan iyo bishii Disembar 2018-kii ku jiray gacanta dowladda Soomaaliya, isagoo mar lagu hayay xarunta hay-adda nabad sugidda ee NISA, sannadihii u dambeeyeyna ku jiray xabsi guri. Mukhtaar Robow waxa uu la soo xidhiiray idaacadda VOA, waxaana waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya la yeeshay Haaruun Macruuf. Qaybta hore ee waraysigaasi ayaa Haaruun Macruuf uu ku weydiiyey Mukhtaar Robow sababta oo uu la soo xidhiiray idaacaddani VOA.
Su-aasha ugu horeysan rabay inaan ku weydiiyo bal waxa weeyaan, marka hore maxaa kugu kalifay xilligan inaad nala soo xiriirto oo aad go'aansato inaad nala hadasho?
Walaal, marka hore waan ku mahad celinayaa inaad iga aqbashay waraysigaas inaad iga qaado, adiga iyo VOA-daba. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dadkii ka dhiidhiyey markii aniga la isoo afduubay oo AMISOM isoo afduubeen, dal iyo dibadba, Soomaali iyo kayrba, xataa qolada beesha caalamka ah. Haysom oo kale shaqadiisuu ku waayay runtii, isagana dadkaan u mahad celinayo ku jiraa.
Waa mahadsantihiin baan leeyahay. Su-aasha haddaan usoo laabto, anoo hoogaa hergebsan oo yar xanuunsanayo, waxaa igu kalifay waxa weeyaan walaal, niman baa isoo afduubtay oo ashkhaas ah 2018-kii bishii 12aad ayaa la isoo afduubtay. Ilaa iyo hadda ayaan u afduubanahay, aan telefoon la ii ogolayn oon xuquuqdaydii asaasiga ahayd la ii ogolayn, wax kastoo bani aadam xaq ulahaa aan la ii ogolayn. Marka taasaa kaliftay intaan noolahay oon wax dhihi karo oon fursad haddaan helo in aan sheego waxa meesha ka jiro, xaaladda aan ku suganahay iyo cidda sababtay xaaladaas.
Waaye, bal waxaad wax nooga sheegtaa marka hore, amnigaaga iyo noloshaadu waa sidee, ma sugan yihiin?
Amnigu maraaxil buu soo maray. Markii hore ee la isoo afduubay, waxa weeyaan waxaa la i keenay Muqdisho. 6 bilood xafiiska hay'adda nabad sugidda ayaa la igu hayay. Fahad Yaasiin baa taliya ka ahaa. 6daa bilood marxalay ahayd. Muddo kale iyadana guri kalaa la igeeyey oo ciidan hore oo ila joogay waxay ahaayeen ciidanka Waran la dhaho, kuwa ashaamud ahoo nin kale uu wato oo saddex magaalo laga soo kala qaaday, Gaalkacyo iyo Cadaado iyo Dhusmareeb baa muddo i hayay. Niman iska maleeshiya fawdaawiyiin baa ku badnaa, waa kuwa qolkayga isku xabadeeyey oo qolkayga nin lagu dilay. Kadib waa laiga soo bedelay oo guri kale i keeneen, isla warantiibaa la igu soo wareejiyey. Ammaanka iyo tan noloshaba ma ku dhihi karo way sugan yihiin, kuma dhihi karo oo ma ku dhihi karo.
Waa garta. Waxaan rabaa qodobka ah inaad Shabaab aad ka soo baxday, dagaalka aad ka soo horjeedo, hadda haddii lagu sii daayana qof nabad wax ku raadiya aad tahay, inaad arrintaa fursad aan ku siiyood bal u kala caddayso mowqifkaaga dadka Soomaaliyeed. Mar kale aan fursad ku siiyo.
Horaan u caddeeyey kaas, walaal Haarun, adoo aada u mahadsan. Hadda kaas xabsi ku caddayn maaye, horaan u caddeeyey kaas. Wararkaygii dib u raaco hubi, mowqifkaygana weligiisaba waa caddaa. Anigu nabad baan wax ku raadiyey, waana ku raadin doonaa haddaan la iqasbin, haddaan la iqasbin. Walaalow, marka dhaxal aabaha aad kasoo gaartood leedahay uu nin shaksi a ku leeyahay, haddii dadkao dhan ku doortaan lagu ku aqoonsan mayn, annagaana wixii haysana. Haddii lagaa soo badiyo dawladaan ma soo dhexmaraysid mar dambe, waxaa kuu furan uun doolkii inaad ku laabato. Taas haddii waa xaniitaabado waad garanaysaa. Laakiin anigu qof nabad wax ku raadinayaan ahay, qof ogol baan ahay in la tartamo, wixii Ilaahay dadka kala siiyo lakala helo, dhib kuma arko, saas weya.
Hamigaaga siyaasadeed miyuu isbedelay hadda, oo haddii aad soo baxdo ma tartamaysaa mar kale siyaasadda? Hamigaaga miyuu isbedelay?
Maya walaal, isma bedelin. Wax badanna waan akriyey runtii, hadday cibaado tahay, qur-aan tahay, wax kale tahay, Ilaahay baan ugu mahadinahayaa. Hamiga iyagu isma bedelin. In insha Allahu tacaala dadka iyaga iyo dalka iyaga aan horumariyaan markasta diyaar u ahaan doonaa insha Allahu. Ma niyad jebin, niyad jebi maayan haddaanan dhiman insha Allahu, waan sii wadi doonaa masiiradaas, ma joojinayo.
Kaasi waxa uu ahaa Mukhtaar Robow Abumansuur oo waraysi gaara siiyey laanta af Soomaaliga VOA, isagoo ugu warramayay Haaruun Macruuf. Dhegeystayaal, waxaa naga xasuusin ah in VOA ay la xidhiidhay hay-adaha amniga iyo mas-uuliyiinta madaxtooyada Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ilaa haatanna kama aanay soo jawaabin codsigii waraysi ee aanu gudbinay. Sidoo kale VOA waxay la xidhiirtay howlgalka AMISOM. Sarkaal ka tirsan AMISOM waxa uu noo sheegay in mowqifka AMISOM uu yahay kii lagu qoray war-saxaafadeedkii ay AMISOM soo saartay 15-kii Disembar 2018-kii, war-saxaafadeedkaasi oo beeniyey in AMISOM ay wax lug ah ku lahayd qabashada Mukhtaar Robow iyo soo wareejintiisa magaalada Muqdisho labadaba. Qaybo kale oo ka mid ah haddaba waraysigaasi waxaad ku dhegaysan doontaan idaacadahayga soo socda. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA.
Biyo la-aan baahsan oo ka jirta goobaha miyiga ee ismaamulka Gaarisa, xilli abaaro baahsan oo ka jira goobaha miyiga ee ismaamulkaasi ay sababtay biyo la-aan xoogan. Wasiirka biyaha ee ismaamulka Gaarisa, Cabdi Cumar Faarax, oo booqasho ku tegey Dhadhaab xilli uu booqday qaar ka mid a goobaha miyiga ee deegaanka Dhadhaab, ayaa wariyaha VOA da Dhadhaab, Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Yogol, uga waramay xaaladaha biyo la-aanta ee ka jira goobaha miyiga ee ismaamulka Gaarisa.
Walaal, waxaas la soo koobi karo ma. Waqtiyadan hadda aan ku jirno waa waqti aad u adag. Waxaan bilownay jilaal aad u fara badan bishii koowaad sanadkan markaan bilownay ilaa hadda roobabkii la heli jiray oo la waayey. Marka dadka say u kala darnaayeenba, laakiin hadda si guud Gaarisa County waxaad u malaysaa inay ku habsatay abaarihii iyo biyola'aantii iyo daaq la'aantii. Meel walba ay Gaarisa County ka kooban tahay, ka gees ka gees, dhibaatadii way wada habsatay. Culeysyo fara badanaa jiraan. Gaarisa waxay ka kooban tahay ilaa toddoba subcounty, Hulluqo ka soo bilaab ilaa dhanka kalena Lagdheera. Toddobada subcountyna horan way isdhaami jireen markii jiilaal uu jiro, laakiin hadda waxaad u wada malaysaa meel meel dhaanto ma jiraan. Marka culeysku meel walbaba uu ka jiraa. Warar baa la cabi jiray horaan meelo qaar, wararkii biyihii dhammaadeenay waxaa laga cabi jiray ceelal. Ceelashii haddii waxaa miisaankiibaa zaa'id u batay, hallaabshadoodaa badatay, dadkiibaa isku soo guur fara badan ayaa dhacay, baadkiibaa yaraaday, biyaha hataa meelo qaar hadday jiraan xoolihiibaa baad loola yahay. Marka culayskii, walaalow, aad buu u fara badan yahay, wakhtigna aad buu noogu dheeraaday. Waqti adag oo adag oo adag oo annaga haddii aan dowladdii Garissa County aan nahay ilaa in muddana aan la soo xarbinaynay ayaan alxamdulillah hadda ku jirnaa. Hadda waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu sidan iyo culeysyada fara badan naga soo bixiyo.
Marka wasiir, maadaama tahay wasiirka biyaha ee ismaamulka Gaarisa, ilaa meeqa goobood baad xilligan ka wadaan biyo dhaaminta?
Walaal, biyo dhaamin 350 degaan oo si rasmi ah loo degan yahay ayaa dadkii iyo xoolihiiba biyo loo geeyaa. Laakiin haddana waxaa zaa'id ka sii ah meelo qaar oo aan degaan ahayn oo laga yaabo qofkii inuu naf iskala soo cararay, ama qows ha noqdo ama laba qows ha noqdo ama noqdaan ama xoolo keli ha ahaadaan, way fara badan yihiin kuwa tira ma laha. Laakiin si rasmi ah annaga waxaa noo diiwaan gashan ilaa 350 degaan oo toos aan biyo u geyno.
300 iyo ka badan ee deegaan ee biyaha xilligan aad gaarsiinaysaan, inta badan markii laga taga dhanka biyaha, waxaan ognahay goobo fara badan oo waxaa jira ismaamulkan Gaarisa ka tirsan oo biyaha ay ka fog yihiin amaba ceelal ay ka jiraan. Qaarkood ceelashii baa ka halaabay, halka qaarna inta badan cabashadooda ay tahay inaysan helin shidaalka ceelasha lagu shubo. Marka kuwaas maxaad ka qabateen?
Isticmaalka ceelasha hadda waa zaa'id. Qaarkoodana dabka ay isticmaalaan waa generator. Generatorna waxay u baahan tahay meeshii uu ceelka lagu isticmaali jiray 8 saacadood, ma hadda waxaa la isticmaalaya ceelal qaarkood ilaa 22 saacadood, 2 saacadood kale ayaa la damin. Taas marka macnaheedu waxay tahay ceelalkii inay ay cilado keenaan oo wax ka jabo, biro ka jabaan, wax ka dhammaado. Horta kow waxaan yeelnay dad khibrad leh oo xafiiskayga ka socda ayaa wareegaa oo gaari baan siinay. Ceelalkii bay mar walbaba inspection ku soo sameeyaan. Waa kow. Laba, waxaa dadweynaha ayaa noo soo warrama oonan dhahan ceel fulaan cillad baa jirtaa, dadkii baan u tagnaa, ciladii baan soo ogaanaa. Waxaanan yeelnaa namber 3, markaan ciladii soo ogaano, wixii jabeenna aan ogaano, wixii jabe baan haddana dib u keennaa, waan u gelinaa, u hagaajinaa ilaa intay muddo ah sida balceelkii inuu sida caadiga aheedee biyaha looga heli jiray inaan gaarsiino. Marka wixii wax kow iyo laba iyo saddex la dhihi karana ma aha. Meel walba hadda aad joogto meel meel dhaanta mala, sida hadalkayga aan ku furay. Marka ciladooyinkana way farabateen, ceelalkii jabitaankoodana u batay, isticmaalkana hadda uu sii badani hayaa. Isku soo guur meelo qaar waxaa fara badan oo isku soo guur badan ka dhacay oo xoolihii iyo populationka dadkiiba ay zaa'id noqdeen. Marka meelahana il gaar baan ku fiirinahaynaa. Marka waxaan yeeli haynaa annaga kow tiimkii aan kuu sheego oo wareegayaan oo fiirinayaan iyo wax allaala wixii ka hallaaboo jabo oon u hagaajino. Mar saddexaad waxaan ku caawinaa, inkastoo mar walba ahayn, waxaan ku caawinaa inaan isku dayno dieselkii, saliiddii ee shidaalkii ee generatorga uu isticmaali lahaa oo ceelkii biyaha looga soo saari lahaa inaan marmar siino meelo qaar.
Marka wasiir, maxaa lagu qiyaasi karaa baahida dhanka biyaha ee xilligan ka jirta ismaamulka Gaarisa, maadaama abaar adag ay xilligan jirto?
Percentage ahaan waxaan dhihi karaa 80% waxaan ka dhihi karaa meelo qaar countiga biyahooda waa gabaabsi. Meelihii biyo ka jiraanna waxay dadkii ay la yihiin baad oo xoolihii waxay daaqaan, arigii, geelkii, loodii. Ilaa annaga waxaan u badannahay 90% dadka Gaaris degan waxaan u badannahay xoololey. Wax annaga wuxuu ka imaada dakhliga annaga wuxuu ka imaada xoolo. Marka xoolihiina hadday daaq waayaan oo biyo waayaan, haddee waad ka garan kartaa wixii dhici karo. Marka markaan kuu soo qiyaaso 80% waxaan dhihi karaa hadda dadka Gaaris degan biyahooda waa gabaabsi. Meelo qaar kamaba jiraanba, laakiin isku soo celceli, laakiin 80% biyaha waa biyo aan dadka anfacaynin.
Marka wasiir, ma la odhan karaa ma aha markii ugu horreysay oo ismaamulkan Gaarisa ee abaar ay ka jirto, ka maamul ahaan markaasi aad ugu tala gasheen in xilliyada abaaraha la sameeyo goobo biyo lagu kaydiyo?
Ha, way fara badan yihiin. De wixii baa caradii yaa jilaalkii baa nugu batay, waqti baa nugu dheeraaday, gacmihii baa noo buuxsameen, ma ogiye. Laakiin annaga haddii aan dowlad ahaan aan nahay, waa kow horta waxaan iibinay hadda ka hor gawaarida waaweyn ee biyaha lagu dhaamiyo, ilaa 10 gaari ayay yaalaan oo loogu talagalay biya dhaamis keli ah. Waa kow. Laba, waxaanan meel walbaba aan geynay, inkasta oo aan giddi wada geynin, meelo qaar oo strategic oo dadka ay ku badan yihiin oo populationka uu fara badan yahay, taangiya biyo lagu kaydiyo ayaan geynay. Waxaa kaloo hadda aan isku di'ahaynaa inaan la kaashanno hay-adaha ka shaqeeyaan Garis iyo dowladda national government, oo ayagana ay isku da'aan bal inay gawaaridana kordhiyaan, meelihii biyihii lagu kaydin lahayna ay soo siyaadiyaan.
Kaasi waxau ahaa wasiirka biyaha ee ismaamulka Gaarisa, Cabdi Cumar Faarax, oo u waramayay wariyaha VOA da Dhadhaab, Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi. Iyagoo halkaad kala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Dalka Suudan waxaa muddooyinkan dambe ka jirtay xiisad siyaasadeed oo u dhaxaysa militariga iyo rayidka sida kumeelgaarka u maamula talada dalkaasi, waxaana xiisadda cirka kusii shareeray banaanbaxyo kala taageersan labada garab ee dalkaasi oo ka dhacay dalkaasi. Haddaba, si aan u ogaano xiisadda dalkaasi Suudaan iyo waxa ay ku saabsan tahay, waxaa khadka telefoonka ee magaalada Khartuum ee caasimada dalkaasi aan kula xidhiiray Cabdiraxmaan Isaaq Cusmaan oo ah aqoon-yahan ku nool dalkaasi Suudaan.
Wararka laga helayo dalka Yemen ayaa sheegaya 92 dagaalyahan oo ka tirsan jamaacada Xuutiyiinta in lagu dilay 31 howlgal oo isbahaysiga dowladaha Sunniga ay ka fuliyeen jihooyinka Jubba iyo Kasara ee gobolka Ma'riba. War ka soo baxay isbahaysiga taageera dowladda taagta daran ee Yemen ayaa lagu sheegay in ciidamada isbahaysiga howlgallada ay fuliyeen in ay ku dileen 92 maleeshiyada Xuutiyiinta, islamarkaasina ay ku burburiyeen 16 gawaarida ciidanka iyo weliba dhaawaca boqolaal ka mid ah dagaalyahanada Shiicada. Arrintan ayaa dhacday xili weli ay socdaan dirar xoogan oo u dhexaysa maleeshiyada Xuutiyiinta iyo ciidamada dowladda Yemen oo kaashanaya qabaa'ilada degan gobolka Ma'riba ee waqooyi bari ee waddankaasi. Xarunta warbaahinta ee ciidamada dowladda Yemen ayaa xaqiijisay in ciidamada milatariga ay dagaalo xoogan kula jiraan maleeshiyaadka Xuutiyiinta oo taageerada ka hela dowladda Iiraan, islamarkaasina ay wiiqeen weerarada ay ka geysanayeen koonfurta gobolka Ma'riba. Saraakiisha dowladda Yemen ayaa sheegay in madaafiicda ciidanka ay la beegsadeen dhaqdhaqaaqyada iyo isu imaatinka maleeshiyada Xuutiyiinta oo ku sugan meelo kala duwan oo ku yaala koonfurta gobolka Ma'riba. Ilawaradyo madax bannaan ayaa sheegaya in dagaalo xoogan oo dhexmaray ciidanka Yemen iyo maleeshiyada Xuutiyiinta in ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay dhowr goobood, kadib markii maleeshiyada Xuutiyiinta ay isku dayeen dhulballaarsi. Dhinaca kale, ciidamada isbahaysiga taageera dowladda caalamka aqoonsan yahay ee Yemen ayaa xoojiyey duqeymaha cirka oo ay ku hayaan goobaha Xuutiyiinta ay ku sugan yihiin. Inkastoo isbahaysiga Sacuudiga horkacayo uu sheegtay guulo waaweyn, haddana jamaacada Xuutiyiinta ayaa sheegtay in dirirtu weli ay socoto, islamarkaasina ay weerareen ilaa iyo 20 goobood oo ka tirsan gobolka Ma'riba, waa sida ay sheegtay warbaahinta Xuutiyiinta. Dagaalka u dhexeeya labada dhinac ayaa maalmihii ugu dambeeyey ahaa mid aad u culus, islamarkaasina maleeshiyada Xuutiyiinta ayaa khibtay saddex ka mid ah hoggaankeeda sare in lagu dilay dirir xoogan oo dhacay maalmihii ugu dambeeyey. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xili dowladaha reer Yuruba iyo Maraykanka ay ku baaqeen in Xuutiyiinta ay aqbalaan sidii loo furi lahaa waddooyin ammaan ah si cuntada ama kaalmada loo gaarsiiyo dadka barakacay ama dhaawaca ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Ma'riba. Dalka Yemen ayaa la daalaadhacaya dagaalo sukeeye, macluul iyo xiisado siyaasadeed tan iyo sannadii 2015-kii, kadib markii ciidamada dowladaha Sunniga ay gudaha u galeen dalka Yemen si ay u taageeraan dowladda caalamka aqoonsan yahay ee Sunniga. Inta la rumaysan yahay kumanaan reer Yemen ah ayaa ku geeriyooday, islamarkaasina waxaa ku barakacay malaayiin qof dagaalka sukeeye ee weli ka socda dalka Yemen oo ay ku loolamayaan kooxda Shiicada oo taageerta dowladda Iiraan iyo dowladda Sunniga oo taageero ka hesha dowladaha Carabta ee Sunniga. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.
Aad ayuu mahadsan yahay Xuseen Saxnuuni noola socodsiinaya warbixintaasi ku saabsan dagaaladii ugu dambeeyey dalka Yemen. Haatan haddaynu ku noqono dalka Suudaan, waxaa muddooyinkii dambe ka jirtay xiisad siyaasadeed oo u dhexaysay militariga iyo rayidka sida kumeelgaarka u maamula talada dalkaasi, waxaana xiisadda cirka kusii shareeray banaanbaxyo kala taageersan labada garab oo dalkaasi ka dhacay. Haddaba, si aan wax uga ogaano xiisadda dalka Suudaan, waxaan khadka telefoonka ee magaalada Khartuum ee caasimada dalkaasi kula xidhiiday Cabdiraxmaan Isaaq Cismaan oo ah aqoon-yahan ku nool dalkaasi Suudaan.
Tan iyo markii bishii Sebtembar uu dhicisoobay afgembi dalkaasi ka dhacay, waxaa militariga iyo rayidka ku shuraakoobay talada dalkaasi ay iswadaarsanayeen dagaal dhinaca afka ah. Militariga ayaa dalbanaya in la bedelo golaha wasiirada iyo golaha sare ee maamula dalkaasi. Siyaasiyiinta rayidka ah ayaa dhankooda ku eedeynaya militariga in ay rabaan in ay awoodda marorsadaan. Ra-iisul wasaare Cabdallah Xamdook oo khudbad jeediyey ayaa sheegay in iskudaygii afgembi ee dalkaasi ka dhacay uu albaabada u furay ismaandhaaf xooggan, waxaana soo shaacbaxay, sida uu sheegay, khilaafaad hoose oo qarsoonaa. Ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa sheegay in haddii khilaafaadka iyo eedaha la isweydaarsanaya ay sii socdaan, in mustaqbalka dalku uu faraha ka bixi doono, taasoo tacab khasaar ku ridaysa, sida uu sheegay, kacdoonkii isbeddeldoonka ee talada looga qaaday madaxweynihii hore ee dalkaasi muddada badan ka talinayay, Cumar Xasan Axmed Al Bashiir. Milatariga iyo axsaabta rayidka ah ee Suudaan ayaa heshiis awood qaybsi ah saxeexday 2019-kii, kaasoo dhigayay in ay si isku dhafan loo dhiso golaha xukuumadda iyo golaha sare ee kacaanka dalkaasi. Afgembigii dhicisoobay bishii Sebtembar ee sanadkan ayaa lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen saraakiil daacad u ah madaxweynihii hore ee Cumar Xasan Al Bashiir. Ra-iisul wasaare Xamdook ayaa sheegay in khilaafka ka taagan aanu ahayn mid u dhexeeya militariga iyo rayidka, balse uu yahay mid u dhexeeya kuwa aaminsan in laga baxo kumeelgaarka loona gudbo hannaan dimuqraadi ah oo rayid ah iyo dadka aan sidaasi aaminsanayn. Ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa khudbaddiisa ku sheegay inaanu dhexdhexaad ka ahaan karin khilaafka, isagoo xusay inuu taageersan yahay isbeddel dimuqraadi ah oo rayid ah. Laakiin waxa uu xusay inuu la hadlay labada dhinac una soo bandhigay qorshe looga baxayo khilaafka.
Halkaad weli dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee idaacadda VOA. Wasiirada arrimaha gudaha ee gaashaanbuurta NATO ayaa isku raacay qorshe cusub si ay isaga difaacaan weerar kasta oo dhinacyo kala duwan uga iman kara Ruushka. NATO ayaa sheegtay inay xaqiijinayaan hadafka ugu weyn ee ah in Moscow laga hortago, inkastoo ay soo tarayaan qorshayaal Shiinaha diiradda lagu saarayay muddooyinka dambe. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa magaalada London inooga soo diray wariyaha VOA da qaaradda Yurub, Cabdilxaafid Cawil Ismaaciil.
Gaashaanbuurta NATO ayaa sheegtay inay sii wadayaan ku-xoojinta isbahaysigooda qorshayaal casri ah oo kuwii hore ka horumarsan. Xoghayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay inay kulan ay toddobaadkan yeesheen isku raaceen inay $1 bilyan ay u qoondeeyeen soo saarka tiknolojiyadda digital casri ah. Saraakiishan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in aanay rumaysnayn weerar deg deg ah oo Ruushku ku soo qaadayo, laakiin xoogga saaray baahi loo qabo diyaar garow. Dhinaca kale, Moscow ayaa beenisay damac daandaansi ah inay waddo, laakiin waxay sheegtay in diyaar garowga NATO ay iyadu wadaa uu markhaati ka yahay xasilooni darro ay ka abuurayso gobolka. Diblomaasiyiin reer Yuruba ayaa sheegay in qorshayaasha NATO ee ka hortagga iyo difaaca deegaanada Yurub Atlantikada iyo hirgelinta go'aanadaasi ay muhiim yihiin, maadaama oo Ruushku samaynayo hub casri ah kuna soo dhoweynayo saanadiisa milatari soohdimaha u dhow gaashaanbuurta NATO. Wasiiradda difaaca Jarmalka ayaa qorshahan ku tilmaantay nidaamka hortag ah oo ay kaliftay habdhaqanka Ruushka, iyadoo ay noo muuqato, ayay tiri, ku-xadgudubka hawada dalalka Baltikada loo yaqaano iyo weliba Badda Madow. Haddaba intee ayay leeg tahay khatarta ama weeraro kala duwan oo uu Ruushku ku qaado dalal xubno ka ah gaashaanbuurta NATO, gaar ahaana wadamada bariga Yurub ee qaybta ka ahaan jiray Midoogii Sofiyeetka? Su-aashaasi ayaan weydiiyey Cabdirashiid Jeeni oo cilaaqaadka caalamiga ah bartay, degana magaalada London.
Inkasta oo baryahan Ruushka laga dareemayo diyaargarow aan caadi ahayn oo la xidhiidha casriyeynta hubkiisa iyo satellitadiisa iyo artificial intelligencekiisa ciidamada iyo dagaalka ku saabsan, oo uu dee iminka soo saaray oo uu haysto dee gantaalaha la yada hypersonic, nuclearkana qaadi kara, aadna uga duwan ugana xawaaro dheer iyo kuwii hore. Inkastoo uu diyaargarow dhanka ciidamada ah ku jiro oo tusaale ahaan Ukraine agteeda boqolaal kun oo ciidana soo dhigayo, haddana waxyaabaha aan la filayn waxaa ka mid ah in uu weerar rasmi ah ku soo qaado wadamada Yurub inuu kusoo qaado. Laakiin waxaa la fili karayaa wadamada hore uga tirsanaan jiray Soviet Unionka ee Black Seaga ku dhow in uu daandaansi iyo gardarro iyo ama wax dee dagaal aan ka duwanin ama dagaal laftiisaba aynu kusoo qaado. Mid ka mid ahay de waa Ukraine oo gobolka Crimea aynu garanayno inuu dhowr sannadood ka hor Ruushku ka qabsaday. Marka diyaargarowgan ay wadamadan Yurubiyanka iyo dalalka kale ee NATO ku wada jira ay diyaargaroobayaan waa mid ka turjumaysa diyaargarowga Ruushka iyo dib isu casriyeyntiisa iyo dee quwad weyn oo halkan soo fadhida oo aad kala ideology tihiin, kala afkaar tihiin, isla markaana hore dee dagaal iyo dagaal qabow iyo mid caadi ahiba uu idiin dhex maray. Marka diyaargarowgu taas buu ku salaysan yahay.
Sarkaal Maraykan ah ayaa sheegay in ansixintu u ogolaanayso NATO qorshayaal dalalka oo dhami ay sameeyaan dhammaadka sanadka 2022-ka, waxaana la go'aamin doonaa noocyada hubka dheeraadka ah ee ay u baahan yihiin iyo qaabaynta ciidamadooda. Bishii May ayuu Ruushka ciidamo gaadhaya 100,000 oo askari keenay soohdinta ay la leeyihiin dalka Ukraine, waana ciidamadii ugu badnaa tan iyo intii ay qabsadeen Crimea iyo sanadkii 2014-kii. Saraakiisha Netona waxa ay sheegeen inuu Ruushka bishii Sebtembar soo bandhigay hub casri ah mar ay dhoolatus milatari la sameynayeen Belarus oo ah dal Sofiyeetka ka mid ahaan jiray. Taasina waxa ay warwar ku abuurtay dalalka Baltikada la yidhaahdo. Ruushka ayaa sidoo kale wada qorshe uu kor ugu qaadayo nidaamka sirdoonka macmalka ah oo ay doonayaan inay ku carqaladeeyaan sirta ay soo qaadaan dayax gacmeedyada. Tanina waa warwar kale oo haysta NATO. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Bisha Oktoobar waa 23 sanadka 2021-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xuseen Barre Aadan. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna subaxnimona waxaa ka mid ah Mukhtaar Robow Abumansuur oo markii ugu horreysay ka hadlay xadhigiisa iyo sababihii dhaliyey. Waraysi ayaanu idinka haynaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan golaha maamula Suudaan oo ay xiisadii u dhaxayso. Waxaa kale oo aad maqli doontaan dagaallo culus oo ka dhacay dalka Yemen, Ruushka iyo NATO oo ay meel xun xaaladoodu marayso iyo weliba.